Burburkii dowladnimo ee Soomaaliya iyo dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka waxay saameyn weyn ku yeesheen dhallinyarada Soomaaliyeed ee udubdhexaad u ah bulshada. Dhallinyarada oo la sheegay in 75% ay ka yihiin bulshada Soomaaliyeed ayaa waayay fursado ay wax ku bartaan, inkastoo sanadihii ugu dambeeyey oo laga soo kabanayay colaadaha ay dhallinyaradu ku badanayeen goobaha waxbarashada, taasoo keentay in ay door ku lahaadaan hogaaminta dowladnimada iyo dib u dhiska dalka. Inkastoo la dhaliilo doorka dhallinyarada ee ka qayb qaadashada dowladnimada dalka, haddana taa beddelkeeda waxaan la dabooli karin kaalinta dhallinyaradu ay kaga jiraan bulshada Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd dhinacyada sare u qaadista waxbarashada, kobcinta dhaqaalaha iyo taageeridda dowladnimada dalka. Marka la eego goobaha waxbarashada dalka sida jaamacadaha, waxaa jira kuliyado lagu barto maamul wanaagga iyo horumarinta bulshada, taas oo xilliyada qaar ay dhallinyarada jaamacadaha wax ka barta ay ku soo bandhigaan kulamo looga arrinsanayo doorka dhallinyarada ee dowlad wanaagga iyo hogaaminta bulshada. Haddaba Soomaaliya oo xilligan kasoo kabanaysa colaado sokeeye oo muddo rubuc qarni ragaadiyey, muxuu yahay doorka dhallinyarada ee ka qayb qaadashada hagaajinta dowladnimada sida ciribtirka musuq maasuqa iyo kobcinta maamul wanaagga? Waxaa su-aalahaasi ka jawaabaya maamulka kuliyadda cilmiga bulshada ee qaar ka mid ah ardayda wax ka barata Jaamacadda Boosaaso oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala Puntland.
Inay dhallinyaradu fahmaan ama faham guud ka qaataan caqabadaha bulshadeenna haysta, oo haddaynu idhaahno aynu tirino maynu soo koobin karayno, waana sababta saddexda aan u soo qaadanay. Dowlad wanaagga haddii laga hadlayo, waxaa la yidhaahdo CPI baa jirta oo lagu cabiro waxaa la yidhaahdo corruptionka. Waxaad ogtihiin number one inaynu galnay sanadkii lasoo dhaafay. Marka waxaynu awoodnaa inaynu noqonno Denmarkta Africa. Denmark waxaa la yidhahdaa waa waddamada ugu corruptionka ee dunida. Marka inay New Zealand iyo Denmarkta Africa noqonno waxay ku xidhan tahay habta doorka ay dhallinyaradu muujiyaan. Caqabadahaas oo aad u tiro badan oo ay ka mid tahay tusaalahaan kalluumaysiga sharci darrada, waxaan la yidhahdo overfishingka badaheena ka dhacaya, sumahan badaheena lagu aasayo oo kaleeto in laga hadlin karayo, qaxootiga waddanka iska soo gelaya, tahriibta waxaa in laga hadlin karayo, in laga hadlin karayo waxbarashada Boosaasaynu ku nool.
Door muhiim ay ku leedahay. Siyaasiyiinta badana waxaa ka maqashaa markay joogaan social mediaha ama mediaha laga wareysanayo inay dhahaan dhalinyartu waa mustaqbalka berito. Anigu waxaan aaminsanahay in dhalinyartu mustaqbalka berito ay tahay, mustaqbalka maanta ay yihiin baan aaminsanahay. Barnaamijkan wuxuu ka hadlayay good governance and leadership. Dhalinyarta doorka ay ku leedahay waa door aad u muhiima. Maanta dhalinyar baa hogaaminta ku fiican oo maantay mustaqbal fiican Soomaaliya gaarsiin ka dhah.
Roolka ay ku leedahay dhalinyaradu, maxaa la dhahaye, dowlad wanaaga iyo maxaa la dhahaye hogaaminta waa door, maxaa la dhahaye, aada u fiican oo loo baahnaa in intuu hadda uu yahay uu laga badiyo. Waxaan leenahay maalin dheel waxaa nagu dhahdaa nin dadkiina, maxaa la dhahay, waaweynka ah, dhalinyarada berri soo kacaysa, berri way dhammaatay, maanta waa maalintayada.
Wax badan baan mataqaanaa ka fahanay iyo qaabkan dowladda mataqaanaa dhalinyarada uga qayb qaadan lahayd eena mataqaanaa good governance loo keeni lahaa. Runtii markii dimuqraadiyad la helo baa good governance la helaa.
Waxaan rajeynayaa in dhalinyartu ay horumar gaarsiin doonaan wadanka haddii isla shaqeeyaan, waayo dhalinyartu waa dhalinyarta soo kacaysa, waa ubixi wadanka, wayna gaarsiin karaan haddii ay dowladda la
Waxaan aaminsanahay runtii dhalinyaradu inay tahay doorka hoggaanka, waxaana uu ahaa runtii barnaamij aasaas u ah kobcinaya garaadka iyo caqliga dhallinyarada.
Ardayda waxbarata, aqoon-yahaniinta ee dalka hadda waxa jooga dhalinyaro badan oo wax soo bartay oo dalka aan wax shaqa ka hayn, laakiin mar kasta ay bilo badan galaaneen oo bax sameeyaanin wax helayaan aqoontooda iyo mid ka fara badan. Marka dhalinyarta waxay u tahay muhiim, dalkana waxa hormuud u ah ee gaarsiiya waa dhalinyarta.
Cabdirasaaq Cabdalla, Dalsan TV, Boosaaso.